Isu soo bax ballaaran oo dadweynaha iyagoo lugaynaya ay ku soo mareen waddooyinka waaweyn ee xaafadda Islii, laguna xusayay dhalashada Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariisa dushiisa ahaatee, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Nairobi. Socodka kadib ayaa dadweynuhu waxay isugu yimaadeen barxad ku taalla bartamaha xaafadda, halkaa oo culummada ajillada ah ay kula hadleen muslimiintii goobta soo xadiray, waxaana lagu dheeraaday siirada nebiga, nabadgelyo iyo naxariisa dushiisa ahaatee. Sheekh Cabdirasaaq Maxamed Cali Ashcari oo ka mid ah culummada Ahlusunna Waljamaaca iyo culummadii kale ee goobta soo xaadiray ayaa munaasabadda ka hadlay.
Maanta oo kale waa maalintii uu dunida ku soo biiray wiil loo yaqaanay Moxamed, laakiin noqday matalihii iyo anficihii caalamka oo dhan anfacay oo matelay oo ah Nebiyullaahi Moxamed sala Allahu calayh wasalam. Dhalashada rasuulka in la weyneeyo oo lagu farxo oo siiradeeda laga sheekeeyo oo nebiga siiradiisii dadka looga warramo waxay siyaadinaysaa iimaanka ayay siyaadinaysaa. Madaxweynaha Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maanta wuxuu noqday madaxweynihii koowaad ee si public ah munaasabadda rasuulka sala Allahu calayhi wasalam tahniyad ugu soo diray. Waxaan leenahay, madaxweynow, taariikhaad qortay waana ku mahadsan tahay. Adiga xukunka aad haydayna danu ugu jirtaa inuu joogo iyo amni in lagu helo gacantaada.
Malaa'ig iyo jinni iyo insi axadkii ugu fadli badnaa weeye, makhluuqa kale iska baddaaye. Aakhirana rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalama isaga ayaa leh. Ummadda Ilaahay dadkii ugu fadli badnaa ee ambiyada ahaa ayuu wuxuu leeyahay: wamaa min nebiyin aadamu faman duunahu ilaa taxta liwaa'i. Ma uusan ahaanin buu yidhi nabi laga soo bilaabo Aadam iyo inta ka sokayso ilaa waxay ahaanayaan taxta liwaa'i, calankayga hoostiisay maalinkaa soo gelayaan ambiyada Ilaahay oo idil. Axadka Ilaahay saa uu yidhi ee Ilaahay uu leeyahay: wa anzala Allaahu, Ilaahay wuu dejiyey, calayka alkitaaba, kitaab buu ku dejiyey, waalxikmata ayuu dejiyey, xikmad, wa callamaka, wuxuu ku baray, maa lam takun taclam, wa kaana wuxuu ahaaday fadlullaahi, Ilaahay fadligiisa, calayka, adiga korkaaga uu ku tafadulay, cadiiman, ku weyn buu ahaaday.
ثم بكى هذا الأنصاري، فتعجب سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم من بكاء هذا الأنصاري. هو الآن يرى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، فعلام البكاء؟ ولم البكاء؟ وفيما البكاء؟
Allah subhanahu wa ta'ala addresses the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam and tells him that wa innaka la'ala khuluqin azim.
Asema hadha araquka naj'aluhu fi tibina wa huwa min atyabi tib au wa huwa atyabu tib. Asema haya ni majasho yako twayakusanya pamoja na manukato yetu, na majasho yako ndio yananukia zaidi.
Saciid Qarafaa, Universal TV, Nairobi.